Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal waddankaasi Republic of Ireland. Marweyne iyo mudanayaal, barnaamijkeena caawana waxa uu ciwaankiisu yahay Xayaat Pretty waxa ay u baahan tahay hiil qaran. Maxaad kala socotaa hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya in ay howlgalo kala duwan ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya? Howlgalladaasi hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya ee magaceeda loo yaqaano NIS in ay hanti fara badan ku bixiso ugaarsiga iyo fadeexinta gabdhaha Soomaalida ee sida aadka u isticmaala baraha bulshada. Haddaba wax badan oo kaa qarsoonaa ayaan caawana daaha ka qaadi doonaa. Xayaat Pretty, gabadhaasi gabadha uga akhlaaqda badan amaba gabdhaha ugu akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ee baraha bulshada gabdhaha ku jira ayay kaalmaha ugu horeeya ku jirtaa. Waa gabar runtii dadaal fara badan u gelisa horumarinta nafsadeeda, iyadoo aan diinteeda iyo dhaqankeeda suuban ee Soomaalinimo aana waxba u dhiminin. Saas oo ay tahay ayaa haddana waxaa dhacday in laga soo gudbiyo video fadeexad ah. Taasina ma ahan arrin shakhsi maskaxdiisa ay ka soo maaxatay, balse waa arrin iyo qorshe ka yimid sidoonka dalka Etoobiya, waxaana maamulo iyo howlwadeenka ah khabiirka lagu magacaabo Aadam Ingiriis oo ku nool dalka Romania. Barnaamijkeena ayaan caawana ku faaqidi doonaa arrimahaasi oo aada xasaasi u ah. Xayaat Pretty waxa ay mudan tahay hiil iyo garab qaran in loo fiiriyo.
Videoga in $800 lagu kala gatay, ma fahantay? Gabar ee iga duubtay oo weliba nin Kenya jooga ku gatay.
Hadalkaasi waa hadal dhab ah oo ka yimid Xayaat Pretty oo sheegaysa habka videoga looga duubay. Gabar ka mid a gabdhaha asxaabta ay yihiin oo aqalkeeda dhinac uga noolaa ayaa videogaasi duubtay. Dabcan waxaa suurtagal ah gabadhaasi in aysan u dareensaneen habkan videoga gacanteeda uga baxay, balse ay qiyaasaysa oo keliya ama damac uga jiray lacagta $800 oo uu siinayo shakhsi aysan garanaynin balse ku nool waddanka Kenya. Inkastoo Xayaat ay aada u nasiib badan tahay oo videoga la doonayay in lagu fadeexayo nolosheeda uusan ahayn ama uusan noqon sidii la filayey ama ay ku haminayeen sirdoonka Etoobiya. Muhiimadda iyo hadafka laga lahaa waxay ahayd maadaama ay tahay gabar karti badan, aadna u dadaal badan, misena asturan oo dhaqankeeda ku dheggan. Waxaa la doondoonayay in gabadhaasi marka fadeexada laga duubo psychology ahaan waxa ay noqonaysaa qof maskaxdeeda isku buuqda, kadibna suuqa ay ku gasho si aad u fudud. Waxaana muhiim ah marka ay gabadha la kulanto xaalad noocan oo ka mid ah nusdil ama qof ruuxadda laga jiray barkeed, sababtoo ah sharaftii iyo dhaqankii iyo heybaddii ay ku dhex lahayd bulshada iyo ahalka iyo intaasoo idinba waxaa soo gaaraya waa dhaawac. Waxaa u furmaya waa mawjadaha muqaadaraadka in ay si fudud ku dhex gasho si ay markaasi isku ilowsiiso dhaawaca fadeexada ka dhalatay videoga laga duubay darteed. Gabdho badan ayaa jira oo ay sirdoonka Etoobiya oo adeegsanaya bulsho Soomaaliyeed ay hore u fadeexeeyeen gabdho fara badan oo Soomaali ah oo qaarkood xaasas ahaa. Runtii waxaa xaqiiqo ah in aaminaadu ay fiican tahay, balse waxaa ka sii wanaagsan in aadan aaminin qof bini aadam ah. Noloshaada waa in ay ahaataa mid uu ku xiran yahay lambar adiga un aad og tahay. Adduunyadan ma jiro qof la aamini karayo, weliba kuma jirto casriga ama qarnigan 21aad oo aynu ku jirno. Khabiirka sirdoonka Etoobiya u shaqeeya waa ninka lagu magacaabo Aadan Ingiriis. Waa shakhsiga qorsheeya ee dejiya islamarkaasina fuliya brogaraamada lagu waxyeeleynayo Sumcadda iyo sharafta gabdhaha Soomaalida ee sida aadka u isticmaala baraha bulshada. Haddaba waa in ay gabdhaha Soomaalida ay arrintaasi ogaadaan oo ay ka taxadiraan. Hadafka iyo qorshaha laga leeyahay ugaarsiga fadeexidda dumarka Soomaalida ee weliba caanka ka ah baraha bulshada waxay tahay in dhaqankooda la bedelo, islamarkaasina ay suuqa galaan ayagoo markaas ilaawaya adduunyada iyo aakhiradaba. Waxaana taasi sabab u ah waxyeelada lasoo gaarsiinayo oo xagga dhimirka iyo maskaxdaba ah. Haddaba Xayaat Bareti waxa ay mudan tahay hiil qaran iyo gurmad in loo fidiyo. Sirdoonka Itoobiya waxa uu weli baadigoob iyo ugaarsi ugu jiraa gabdho fara badan oo Soomaali ah oo weliba caan ka ah baraha bulshada. Waxaana ka mid a gabdhahaasi Sihaam Tahliil, Iftin Model, Marwo Fanaanad Shaadiyo Sharaf, Miss Socod, Queen Bella. Waxay ku nooshahay dalka Kenya. Gabadhaasi ayaan wadani oo iidan ah fanaanad Soomaali ah oo heesaheedu aad u macaan yihiin, iminkana ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sacdiyo Galmudug waxay ka mid tahay gabdhaha ay ugaarsiga ugu jiraan sirdoonka Itoobiya iyo hogaamiyahooda Aadan Ingiriis sidii ay ugu duubi lahaayeen filimaan fadeexad ah. Sidoo kale waxaa liiska ugaarsiga sirdoonka Itoobiya ka mid ah gabadha lagu magacaabo Ladani Qurux. Liiskaas iyo kuwo kale oo fara badan oo aan ku raad joogo ama baaridiisu aan wado si aan u soo helo gabdhaha ayagana ku jira liiska ay sirdoonka Itoobiya ugaarsadaan si ay ugu soo helaan fadeexad iyo video ay doonayaan in ay sharaftooda ugu ciyaaraan. Haddaba gabdhahaasi Soomaalida ah waa in ay ka taxadaraan arrintan halista ah ee sharafta iyo sumcad dilka ah. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa silsilada sirdoonka Itoobiya iyo ugaarsiga ay ku hayaan gabdhaha Soomaalida ah ee aadka caanka uga ah baraha bulshada. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmarke Shira Suudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba shuruud kaaga dhigi doonin inaad follow, love iyo like isiiso. Waxaa wax walba igaga qiimo badan waa ilaalinta sharafta dumarka Soomaalida iyo weliba qarannimada Soomaaliyeed. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.